Fiidnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad igala socotaanba, cidda ay fiidu tahay, cidda ay subax u tahay, cidda ay habeen u tahay, qof walba waxa ay tahay ayaan ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan idinku salaamayaa daawadayaal salaanta Islaamka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa Sabti, bishu waa 6da bisha 12aad, sanadku waa 2025. Arrimaha taagan daawadayaal iyo talada aan ka soo ururiyey talaqabeenka shacabka reer Somaliland, waxgaradka, qurbajoogga, in badanoo ila soo xidhiidhay, wax farriin ii reebay, wax ila soo hadlay, intaba runtii waxa aanu ka midaysannahay ra'yiga ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta xaaladda uu ku jiro wax aan wada jir ahayn oo lagaga bixi karaa ma jirto. Waxa dad dalkeenna iyo qarankeenna waxaa ragaadiyey mucaarad iyo muxaafid had iyo jeer isu muuqda. Dhacdooyinkii hore inoogu soo dhacay, mucaaradkii hore ee ku farxi jiray marka maxaa la yidhahdaa dhibi Somaliland gaadho ama dhinacyada dab lagaga shido, ee u arkayey in dhibtani ay ku koobnaan doonto madaxweynihii markaa talada hayay Muuse Biixi Cabdi, laakiin aan ka fakeraynin mustaqbalka waxa laga dhaxlo dhibtaasi waa mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax yeelaysa, mucaaradkii hore kama fekeri jirin. Wixii allaale iyo wixii ay maalimihii Somaliland dhibaatadu ka taagnayd ee in loo midoobo u baahnaa, ee in meel looga soo wada jeesto u baahnaa, ay iyagu ducaducaynayeen ayaa iyagana maanta haysta. Hadalladooda haddaad aragto, xukuumadda, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirka madaxtooyada tahay, hadday wasiirrada kale ee hadla tahay, hadday qof kasta oo maxaa la yidhaha maanta ama xil haya ama muxaafid ah, waxa dhibaya, waxa dhacaya. Halka aanu shalayto markii Muuse Biixi Cabdi xilka hayay aanay u dhibaynin waxa Laascaanood ka dhacaya. Haddii aynu markaa haddana waxaan arkaa oo mawduucaygan maanta uu ku saabsan yahay iyo talada aan runtii qurbajoogga iyo dadka lexejeclada Somaliland bale aan runtii ka wada sheekaysanay. Maantana waxaa muuqata mucaarad kale oo iyaguna aad mooddo inay ku faraxsan yihiin waxa Boorame ka socda. Inta aynu sidaa nahayna waxaa dhacaysa in mar walba qarankeennu iyo waxaynu ku tabcayna uu sii liciifo. Waxaannu ku talinaynaa oo idinku xoojinaynaa oo idinku adkaynaynaa walaalaha Somaliland sida ay u dareemeen mucaaradkii shalayto maanta markay talada qabteen lugooyadii iyo hagardaamadii ay dalkan u geysteen inay maanta iyaga saamaysay, sida ay u dareemeen waa inaynu u fahannaa in wax kasta oo qarankan hagardaamo iyo dhibaato loo geystaa uu uun qarannimada saamaynayo oo hagardaamada iyo dhibaatadaas ay qaranka ku dambaynayso. Nin walba ina xukumaa maalin buu halkaa ka baxayaa. Nin walba oo ina xukuma oo ama jeclow ama nibcow maalin buu halkaa ka baxayaa. Wax kastoo dhaca oo dhibaato Somaliland gaadhaana innaga inagu hadhaysa. Inteenna aan waxba ku qabin, inteenna tabcaysa, inteenna qaylinaysa, inteenna qarannimada ilaalinaysanaysa, maatada iyo shacabka reer Somaliland in dalkooda uu dal u jiro yahay oo aan dawlad waxba ka soo gelin oo aan mushaar dawladeed qaadanin, inay nabadgelyo ku dhex ganacsadaan oo isku dhex marmaraan oo ku walaaloobaan keliya ay dani ugu jirto ayay ku dambaynaysaa dhibaato kastoo Somaliland ka dhacda. Nin kastoo ina xukumaana halkaasu ka baxayaa. Haddaynu taa fahmi weyno oo nolosheenna aynu kooxiba kooxda kale lugta hayso, dhibaato oo dhammi Somaliland unbay dusha ka saaraanaysaa. Walaalayaal, saaxiibayaal, qof kasta oo Somaliland lexejeclo kale oo aan ahayn cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu kula talinaynaa inuu duruuf kasta oo Somaliland dhibaato ku ah inuu ka damqado oo aynu u midowno oo meel uga soo wada jeesanno oo isku aragti ka ahaanno aynu dareenno. Anu maanta xisbigii hore ee Kulmiye ee dhacay baan ka mid ahaa oo aan taageeraya oo inuu soo baxo oo uu guulaysta aan Muuse Biixi Cabdi 2024 ugu ololeynayay. Maanta ku farxi maayo waxa Boorama ka socda, waan ka naxayaa.
Waxaa ii muuqata inay tahay wax qaranka saamayn ku leh, wax magaaladeennii quruxda badnayd ee Boorame, ee gobolkii tacliinta, ee magaaladii xadaaradda, ee quruxda badnayd, ee maxaa la yidhaahdaa hudheellada five starka ah ee laga dhistay, inay maanta u ekaato goob colaadeed oo goob lagu, maxaa la yidhahdaa, aan amnigeeda laysku hadlayn karin oo goob lagu kala yaacay ay noqoto. Reer Booramena danuma aha. Walaalihii quruxda badnaa ee hudheellada quruxda badan habeenkii ku caweynaya dan uma aha. Dalkan reer Awdalo waad soo hoggaamiseen walaalayaal, madaxweyneha ka noqoteen, madaxweyne ku-xigeennaha ka noqoteen, wasiirrada ugu sarsareeyaa ka noqoteen, cid idinka lihi ma jirto. Weliba waxaa ku darsataan dadka reer Somaliland, weliba beesha dhexe aad bay idinku dhega nugushahay. Madaxweyne ku-xigeenka maanta bari buu tegey, iyada oo colaadi ku furan tahay beelaha bariga Somaliland ee halkaa degan oo beesheedu ka mid tahay ayuu halkaa tegey. Wuxuu yidhi madaxweynihiinni baan ahay. Wuxuu yidhi qarankaanu turayaa. Wuxuu yidhi inaad hubka dhigtaan baan idinka doonayaa, igu soo wareejisaan, inaad nabad qaadataan, inaad qaran noqotaan, inaad hubka maleeshiyaadka qaranka ku soo wareejisaan, idinkuna aad qaramowdaan ayuu ku yidhi, iyadoo colaadi gidaar walba kaga furan tahay. Waxay ula muuqatay oo ay ixtiraameen ninka Boorame ka yimi ee lexejeclo qaran ay bari guntii keentay inay la qaataan arrinka oo ay ergadiisa qaataan oo ay taladiisa qaataan oo ay weliba kula shaqeeyaan, oo iyagoo faramaran intay wax walba u dhiibeen ay halkaa ka baxeen. Waa qadarinta ay dadka reer Somaliland reer Boorame u hayaan, magaalada tacliinta, magaalada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhisay, magaalada aqoonta, magaalada nabadda, magaalada xadaaradda iyo dadka reer Boorame oo qarankan qiimo weyn ku leh. Walaalayaal, buuggaa iyo xeerkaa aad diidanaydeen in deegaan sheegasho darteed uu Saylac loogu soo bandhigo, waxaannu garab iyo gaashaan idinku hayno, idinku hiilinayno, idinku garab taagannahay. Somaliland cid idinka lihi ma jirto. Kuwa Laascanood ku xidhan baad ka mid tihiin, kuwii qaranka u dhimanaya baad ka mid tihiin, kuwa lexjeclada Somaliland maxaa la yidhahaa leh baa ka mid tihiin, kuwa taladeeda wax ku leh baa ka mid tihiin, kuwa maalintay qadhaadhaato ergada kuwa dadka kale ugu taga baa ka mid tihiin oo hormood ka tihiin. Qiimahaasaa Somaliland ku leedihin. Maanta waxaanu ku talinaynay oo annaga inoola muuqatay reer Kulmiye in maxaa la yidhahdaa madaxweyne Samaroona laga soo sharaxo Kulmiye, waayo dalkan cid idinka leh ma jirto. Walaalayaal, sidaa darteed waxaanu leenahay waxaad qoonsateen waannu idinla qoonsannay, waxaad dhibsateen waannu idinla dhibsannay, laakiin magaaladii quruxda badnayd iyo magaaladii sharafta badnayd halkaa ha gaadhsiinina idinkuna. Waxay u muuqataa anigoo wax alle wixii halkaa ka dhacay u tacsiyadaynaya iminka sida la sheegaya askar baa lagu laayey meesha la yidhaahdo iyagoo Boorama sii gelaya oo nimankii salaadiinta ee ergada ahaa hor socda. Anuu reerka aan ka soo jeeday u badan yihiin nimanka halkaa ku dhintay, Ilahay naxariistiisa ha ka waraabiyo. Haddana waxaa igala weyn wakhtigoodii bay dhinteen. Waa ka xumahay geerida ay dhinteen, waa ka xumahay iyagoo qaranka u adeegaya inay dhinteen, laakiin in reer Boorame ay magaaladoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo quruxdoodii baaba'do waan ka xumahay. Walaalayaal, ku colaadin maayo cidna. Halkaa maxaa la yidhahdaa rag baa kaaga dhintay oo iima muuqato. Waxaan ka jecelahay nabadda iyo jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku walaaluun oo wada ilaashanno. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo iyaga iyo intii Boorama ku dhimatayba. Waxaan leeyahay waxaa muuqata in Dhib inta ka weyn ay nagu dhex jirto. Dadka intaa leega Boorama ku dhintay, waxaan aad uga warwarsanahay in dadka qaar meelo kale laga soo toogtay si fidmadu sidii Laascaanooda kale ay u karkarsanto. Bal arrinkaana si weyn ha loogu il yeesho. Intii inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta inaga dhaawacaha Ilaahay ha u boogadhayo, xaaladdana ha la dejiyo. Walaalaha reer Boorame, saannu garabka idinku ahayn ee idiin garab taagnayn ee idiinla dareenka ahayn baannu weli idinla nahay walaalayaal. Sharaftiiyo karaamada aad qarankan ku leedihiinna waa midaan cidna dafiri karin. Mucaarad iyo muxaafid waxaan leeyahay, haddaynu maalinba qolo maxaa la yidhaahdaa aynan lugta hayno, meel gaadhi mayno. Mucaaradkii shalayto waxba kama faa'iidin hagardaamadii iyo dhibaatadii iyo cadowgii uu soo hor cararayey. Wax allaale wuxuu ka faa'iiday ma jirto. Maanta waa kaa isagu xal ula, waayo wixii uu kharribay, sunnihii uu jeexay, afxumadii uu dadkan baray, cadow lala soo safto uu dadkan baray, wax walba maanta isagii dusha ka saaranta. Haddaanay sidaa yeeli lahayn, in badan baan lahayn, war qarankan berritaa xukumi doontaan, war askartanaad maalin walba eedaynaysaan waa kuwaad berrita inaad amartaan doonaysaan, war ma ka fakerteen meesha mar baa iman doontaan, war ma ka fakerteen xaaladoo kale idinku iman doonta, war maxaad ku keenteen inaad idinku cadowga dhinac yaacdaan oo tidhahdaan waa Laascaanood baa la xasuuqay, sidana la yeelay, sida dhibtanaa dhacday, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo aynu arkayno cadowgii Soomaaliyeedba inuu isu keen soo bahaysto halkaa inoo soo fadhiistay. Ugu yaraan waa aamusi lahaydeen oo xukuumaddaasi waxu maanij garayso intay xilka hayso ayaa ku eegi lahaydeen. Maantana waxaanu leenahay walaalayaal, inta leh Boorama waxaa ka dhacay Ciraa ku qaawismay iyo Waddani baa ku qaawismay, kuma qaawismin, Somaliland oo dhan baa ku qaawismaysaa. Xilka ha hayo, ha jooga maanta isagu meesha, Somaliland oo dhan bay ka go'an tahay waxa halkaa ka dhacaa. Aan isku aragti ka ahaano, aan isku ra'yi ka ahaano, aan isku fikir ka ahaano, sidaasaynu ku badbaadaynaa walaalayaal. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan wada ilaashanno, aan ka waantowno waxyaabaha maxaa la yidhaahdaa ku cadiigsiga iyo haddii eebba ka dhigo ku digashada iyo anigu waxaa ii muuqda mucaarad maanta ku diganaya muxaafadka oo leh haye ha gubato, idinkaa ku ceebaysan. Kuma ceebaysna walaalayaal. Sidaa iyagu shalayto u gardarnaayeen ee u xumaayeen ee ay ma garanaysaa lahaayeen Laascaanood waxa ka dhacaya ay u haysteen in Muuse ku ceeboobayo ama maxaa la xukuumadda Kulmiye ay maxaa la yidhahda waxyeelayaan, qarankay waxyeelayeen. Inana maanta yaynaan qaranka waxyeelin. Waxaan idinkula talinayaa arrinkaa meel ha looga soo wada jeesto. Dhibaatada Somaliland ka taagan iyo docadocaynta Somaliland ka taagan, war haddaad innaba Somaliland laxajeclo ka leedihiin, mucaarad iyo muxaafadow, midnimaa kaga bixi kartaan, midnimo ayaa kaga bixi kartaan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa laba madaxweyne hore oo madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdul, labaduba maanta si weyn oo qurux badan Dubay uga soo hadlay, cid walbana la hadlay, madaxweynaha talada haya la hadlay oo tala siiyey, maxaa la yidhaahdaa madax dhaqameedyada beelaha la hadlay, runtiina si lexe jeclo leh reer Somaliland oo dhan ula soo hadlay. Aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa idinkana. Aan isku duubnaanno, aan isku aragti ka ahaano. Reer Boorama waxay ka damqanayaan waynu kala wada damqanaynaa. Yayna gaar ula bixin, yayna u arkin si gaar ah, yayna wixii Somaliland oo dhammi kala shaqaynaysay maanta tuurta u ridaynin oo odhanin annagaa gaar noolagu jeeda. Laydinkuma jeedo walaalayaal. Sidii aanu idiin garab taagnayn baan weli idiin garab taagannahay, sidii aanu idinla damqanaynay baan weli idinla damqanaynaa. Arrinta dejiya, ha ku keliyoobina, waxba idiin tari mayso. Meel baynu ka soo wada jeednaa haddii Alla ka dhigo. Dhibaatada iyo fadqalalada uu Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland la doonayo ee uu Jabuuti kala lexe jeclaabay yidhi haddaan buuggan iyo xeerkan Jabuuti ku soo bandhigo Ciise iyo Cafar baa isku dilaya, ayuu caqligiisa ka keenay inuu innaga inoo soo raro dhibaatada. Waynu ka hor istaagaynaa, waynu diidannahay. Wuxuu dalkiisa u diiday innaga inoo keeni maayo. Ciise Jabuuti buu leeyahay oo deggan yahay oo sheegtaa oo madaxweyne ka yahay, ha ku soo bandhigo. Rabshadaada naga daa baanu leenahay. Way ku saamaynaysaa, way kuu soo gudbaysaa. Haddaad is leedahay Somaliland baa ololi doontaa, wallahi Jabuutina waa ololaysaa. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, qarankan aan si lexe jeclala u wada ilaashanno.
Wixii mucaaradad ku habboon ee dhaliil xukuumadeeda maalin walba waa u taaganay, waana sheegaynaa, waxaan leenahay waxaasaad ku khaldantay. Laakiin lexjeclada qaranku haynaga wada muuqato oo arrinta Boorama ka socota yaynaanu arkin mid Waddani uun ku ceebaysay. Waa qarankii oo dhan oo la dhibaataynayo oo dhibaato dad magaranaysaa meelo kale laga soo waaridaya ay dhex taalle. Aan mid ka ahaano, xalna aanu wada raadina insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii Gelin Dambe Ubaxle Media 24, idinka imanaysa stuudiyaheenii magaalada Birmingham, maalin Sabtiya 6da Disembar sanadka 2025. Mar kale intaynu kulmina waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.